Waa u mahadnaqayaa runtii sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu ugu dadaalayno, una kor joogtaynayno, una dhisayno hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waa iska dareemi karaa xilku waa iska meerto, waa tegi, berri mid baa iman, laakiin waxaa uun muhima waxuun qofka dambe kaa dhaxlayo de sii soconaya jiilba jiil. Ilaahayga suurogeliya baa mahadda iskale. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaya kasoo qaybgalkiina.
Saaka waxaynu halkan isugu nimi inaan xilka u kala wareejino wasiirkii hore ganacsiga, Wasiir Daahir, oo haddana wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga hadda xilka la wareegi doona, insha Allah billahi kariim. Wasiirkii hore iyo wasaaradda waa uga mahadnaqayaa runtii meeshay wax ka soo bilaabeen iyo maanta wasaaradda meesha ay soo gaadhsiiyeen. Oo aan rajayn doono wasiirka cusub inuu halkaa kasii hinjiyo shaqadu ay hore u socotay, insha Allah billahi kariim. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan runtii, qiimo weyn ugu fadhida dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waayo waa wasaaraddii ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Runtii shaqooyada ay wasaaraddu haysay, kobcinta dhaqaalaha, waa asaaska nolosha iyo dhaqaalaheena meesha uu kasoo bilaabmaya, insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa Wasiir Daahir na inuu xilka cusub iyo wasaaradda cusub uu tegi doono waxbarashada oo professionalkiisa ana inuu insha Allah shaqo wanaagsan ka qaban doono. Tanna hadda waa sida muuqata shaqo wanaagsan buu ka qabtay. Wasiirka cusubna, insha Allah billahi kariim, inaan wasaaradda kusoo dhaweyno, isaguna insha Allah halkaa uu kasii dardargeliyo, kasii labanlaabo insha Allah shaqada wasaaradda. Agaasimaha guudna runtii way ku mahadsan tahay gabadha howlkara, sida halkanba laga sheegay, haddana way ka muuqanay siday u diyaarsan tahay warbixintii halkan ka jeedinaysa, insha Allah billahi kariim. Iyadana waxaan rajayn doonaa in iyada iyo shaqaalaha kale wasaaradduba, wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkaba lasoo dhaweeya, lala shaqeeya, insha Allah billahi kariim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta quruxda badan ee aad samayseen, aad noo samayseen. Waan idinka mahadnaqayaa. Xilku waa meerto. Maanta anigu maarata Ilaahay iyo aniga dadhadayga saaray oona mas-uuliyaddeed maanta qaaday. Waxaan rajaynayaa insha Allah guulaha quruxda badan ee wasaaraddu gaadhay, meeshay ka soo bilowday shalay wasiirku meel buu ka soo bilaabay, maantana meel buu keenay, inaan meesha kasii bilowno oo insha Allahu tacaala aan hore usii wadno wixii karaankanaga ah, annagoo markaas halhayskanaga uu yahay hufnaan iyo hal abuurnimo, kuna dhiirigelin doona insha Allahu tacaala ganacsatada yaryar inay dalka maalgashadaan oo statekooda maalgashadaan, qurba joogtu waddanka ay imaadaan ay maalgashadaan insha Allah. Ganacsatada yaryar la gacan qabto, ay maaragtay loo fududeeyo wixii waajibaadahee dowladda ama wasaaradda ay maaragtay ay ka leedahay, si ganacsigan insha Allahu tacaala u koro. Idamka Ilaahay waxaanu rajaynaynaa inaanu meeshaan quruxda badan ee maanta aan taaganay aan kasii ambaqaadno, meel kasii qurux badan aan tegi doono insha Allahu tacaala. Warkayga aniga intaas ku kooban yahay insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.